Marka halkaasuu magaca Qalinle Yare horta iga soo raacay.
Isagaa kuu bixiyey.
Haa, marka halkiibuu aasaaskii faneed yaan kasoo bilaabayay ay noqotay. Kadib wuxuu soo dhexgeliyey bulshadii. Markaa waxaa jirta caweysyada laga heesi jiray.
Marka Nagiib baa ku kaxeeyey, caweysyadii ku geeyey.
Markaas si aan u noqdo dee qof teemba ahaan, toon ahaan, wax walba u dhisan. Wuxuu markaa wuxuu geeyey dhowr meelood oo laga heeso, sida Cali Jiddaa ka mid ahaa, oon halkan aad uga mahad celinay, isaguna dee fankayga qayb ka noqonaya oo waqti badan kusoo qaatay. 6 bilood baan ayaan garanaysaa. Markii dambe coronavirus baa soo galay. Waa la kala mashquulay dadkii, dee watii la yidhi dee bandow dhacay. Marka halkaasay noqotay inaan haddana aan waqti ugu badnaa fanka bilowgiisii kusoo qaatay.
Waa gartay.
Kadib waxaan Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyey, wuxuu Nagiib ii geeyey Cabdinaasir Macalin Caydiid. Cabdinaasir Macalin Caydiid markaa, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, wuxuu ahaa qof aad u wanaagsan. Wuu soo dhaweeyey, inkastuu igu yiri, "Adeer, fanka maad iska daysid?" Baan ku iri, "Adeer, may, waxa igu weeya ma yara, fankaasaan doonayaa." Wuxuu geeyey Qaacishow. Markaa Astaan qaban jirtay Qaacishow. Markii la geeyey, waxaan xasuustaa shan heesood baan keligii qaaday lamaane.
Keliga?
Haa, ma jirin qof dumar oo magaranaysaa ila gashay barnaamijka. Banka badanka waxaa lagu qaban jiray lamaane, inan iyo inan baa wada qaban jiray.